يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
Badigii way xasuusatiin u maleeyaa mar anaa inta imaada oo niga baryaayo kuuro. Sidaa ii sharafteenna Ilaaha nii sharfo. Qofka bini'aadanka markuu garab kuu noqdo maxaa fiican markaa wax heshana inaad garab u noqoto, soo maha? Hadda waan soo noqday. Marka hore inigaa kuura ii haysan, haddana anaa haya dhaqaalihii, soo maha? Labada dhinacba waan isku baahannahay. Marka maxaan rabaa ballamihii, waxaan ogay ilmo inay iskuulla nii dhigtaan. Ilmihii aan rabaa inaan bursary niga bixino sida dadka kale looga bixinayo. Waxaan ognahay in gurubyo la bixiyo, Women Rep ay gurubyo bixiso, mise dadka oo lixaadooda dhammaystirneen iyagana qaybtooda inay helaan baan diyaar u ah. Marka gurubsyaha markii maamooyinka kale la siinayo mise dadka kale la siinayo, maxaa ku xisaabtantiin inigana inaa xaq igu leedihiin aan siini doono insha Allahu tacaala. Wixii kale oo kaalme eh mise qof xanuunsado mise wax niigu dhaco, hadda Ilaahay baa wax walba horta qof walba kaafin karaa. Ani inta tabartayda eh walaashiin mise gabadha eedo u tihiin mise adeer u tihiin, aan meeshaas booskaasaa nii joogaa. Waqti walbo aa ii baahatiin inaa isoo gaaraysiin la socdo. Dadkan kale oo magaalada jooga waa dad ordi oo xafiisyaha gaari karo, ordi karo. Iniga waan ogay inaa xafiisyo wareegin, anaa meeshiina niigu imaanay. Maalinka horeba anaa nii imaada, haddana anaa nii imaan. Marka maanta Ramadaan ahaan maxaa nii keenay iftaar, qof walbo raashinkiisuu qaadani, qofkii cuni ka xanuunsan mise qofka asagaba magaciisa xaq u leh waa qaadanaysiin. Mar dambena waa niigu soo noqonay bursary. Ramadaanka markii laga baxo bursary aan bixin doonaa, groupskana wuu imaan doonaa.
Gabar waxaa jirta xaafadayna curyaan ah oo hadda kor asxaan weyn ay u samaysay, hadda waa geeriyootay, Maama Saynab aa la dhahay, Saynab Salaan, oo guri u dhistay ayaa jirtay. Gabadhaa darteedaan campaign ugu samaynay oon guri guri aan lahay gabadha ha la soo dhiso. Waan la soo dhisay, Ilaahaynuuna garab galay, kursigina way ku guulaysatay, haddana waa inoo soo noqotay. Women rep labaa ka horraysay, 5 sanaa dhammaatay maalinka la doortay inta dhexdooda maana curyaan ma soo dhex istaagin. Soo maad middaa waxay ku tusini inay ayada ay leedahay waxa la yidhaahdo jacayl ay u leedahay dadka lixaadkooda dhiman yahay.
Maasha Allah, Udgoon waa goor fiican. Islaamo ruma humaray bay noo soo geli jireen, waxay nuu saacideyn jireen, mala curyaan wax may ku ogeen, mayna soo xasuusin jirin. Hadda Udgoon Allaha barakeeyo, oolaad khayr qabtana Allaha siiyo, madaxan Allah ka dhigo, madax sare Allaha ka dhigo insha Allah. Wax badan ani saacideys, wax badan ii qabato taani ani maama Sudees ahaan wax badan wax ii qabate, khayrna Allaha siiyo, oolaad baarina Allaha siiyo.
Maanta nin walba wuxuu meeshan u joogo wuu garan. Annaga weligeen maana arkin woman rep intaan dooranay nagu soo laabata, weligeen maana arkin. Udgoonaa ugu horreysay, Udgoonna hadda waan u mahad celinaynaa. Teeda kale waxaan inii sheegi, xafiisaha Gaaris ku yaallo xafiis aan joogin ma leh, xafiis aana boolis joogin ma leh, laakiin xafiiskeeda markaad tagto albaabkaa lagaa sii furi, caadi waa tegi, biyaad ka cabbi. Bal naxariistaa bal fiiriya. Marka gabadhan annagana garabaan u nahay, ayadana garab hanoo noqoto. Waad mahadsan tahay walaashan.
Maanta horta waa maalin aad aad u faraxsannahay. Wixii aan doonaynay Ilaahay baa na siiye. Anaga waxaan doonaynay ruux madax oo nala shaqeeyo oo na og oo xaalkayna la socdo. Ruuxii madaxii nala shaqaynaya xaalkayna ogaan lahaana biidni Illaahi alkariim Ilaahay wuuna siiyey saan ka baryeynay. Udgoon walaashaan way noo imaate, kuurana siiyay dhahde, kulli waan ku daba filna, waan daba istaagnay, saan rabna Ilaahay baa siiye, ayadana may iloobin. Marka horta meeshima Udgoon waad ku mahadsan tahay. Ilaahay meeshan meel ka sarana ha ku siiyo.
Aabo soo dhawaaw, insha Allahu tacaala soo dhawaaw, waanu kuu ducaynaynaa, Allah ku barakeeyo, carab iyo ilya cayuunba Allah ka koriyo insha Allahu tacaala, dowladdaada tii sare Allah ka dhigo.
Dowladda tii sare Allah ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala saasaan Cumar u joognaa, waan kula shaqaynaynaa, annagu waa yeelina, adigana waan kuu ducaynaynaa.